Bismillahi raxmaan raxiim. Wax badan ee uma kicin. Waxaan rabnaa kalsoonida meesha ka maqan. Marka horta yaan dowladdii yaan laga aaminin ama annagoo dhan yaan laka aaminin inaanu nahay niman jeebka wax ku guranaya. Waa in kalsooni la helaa oo shacabkiina ku kalsoonaadaan dowladdooda, dowladdana waa iyada lafteeda shacabka ku kalsoonaataa la rabaa. Taa jawi aynu helno, aynu samayno jawi kalsooni shacabka iyo dowladda dhexdeeda ah. Waa qodob. Qodobka xiga ee qorshayaasha waa noogu jirtaa in shaqaalaha la tababaro, amase waan nidhaahnaaba hadda saaka u dambeysay markaanu ka hadlaynay ciidamada waa wacyigelinaynay, waa la hadlaynay, shacabku shacabkeennii weeye, ha dhibinina, kalsooni tusa, waxyaalahaas oo dhan. Marka taas horta waa noo qorshaysan tahay. Tan kale xisaabiyaha guud baa sheegay hadda faruhu ma sinna, fara ma sinna, ilahay baa wax bini aadamku ma sinna, kullina lama oran karo waa wada nadiif, kullina lama oran karo perception ahaan kulli in laga wada la yidhaahdo dadkaas waa wadadooda fiicanna dee ma dhacayso, in la yidhaahdo waa dad xunna ma dhacayso, dadku waa isku jiraan. Laakiin haddii eber ka noqdo kolba qorshayaasha jira waxa weeye wasaaradda aan ugu imi xaqiiqdii qofkii ay ku caddaato qalad ku caddaado, waana xuquuq buu leeyahay qofku shaqaaluhu in digniin la siiyo oo loo digo, wixii in laga waaniyo baan leeyahay marka hore, kabacdina in loo digo, digniin la siiyo, marka dambena la cayriyo. De waana systemka dawliga ah. Waana ogahay, waana aaminsanahay wasaaradda waxaan ugu yimid dad xaqiiqda wanaagsan oo shaqaynaya, wayna jiraan dad la jaan qaadi waayo oo laga saaray. Haddana qorshahayagu taas wey haddii barra laga noqdo. Aniga idinla hadlayo ku faani mayo, gobol baan joogay, wiil aan dhalay baa $19 musuqmaasuqay, maaha wax qarsoon. Waan xiray, weli waxaan ku xiray intaan xiray meel aan ku habboonayn in bini aadan lagu xiro, anoo ku ciqaabaya, banishment uga dhigay, halkaa ku tuuray. Markuu 3 casho xiraa baan shaqadii ka cayray, weli waa baagamuudo. Waxaan inaan ku faana maaha, laakiin waxa weeye waxay iga ahayd dad baan la shaqaynayaa, dad baa iga hooseeya aan madax u ahay. Haddii aniga wiilkayga aan ku sii daayo, dee kuwa kale sidee yeelayaan? Marka hadda lafteeda wixii ku caddaada kolba anu meesha aan madaxda u ahay iyo saaxiibada o dhan oo garab ii ah, qofka aanu ku helno wax yar ku cafiimayno, waa meesha ka saarayna. Aad baad u mahadsantihiin. Kalsooni baan ka rabaa inagoo dhan inaan isu kalsoonaano. Waa mahadsantihiin.
Ugu dambeyn baan nidhi, tan ugu sii dambeysa waxa weeye corruption is the problem waddankan haysa. Wasiirka aad baan ugu mahadcelin tusaaluhu inoo soo qaatay ninuu xaafadiisii ay saameyn ku yeelatay qof ah uu arrintaa mariyey. Qaraabo badan iyo akhyaar kaloo badan iyo saaxiibo badan baa arrimaha ku jira, iyagana ku xijo aan dhihi lahaa.
Waa mahadsantahay.